Kulanti wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, duhur wacan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xiligan baahinteena idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo isaga baxay magaalada Muqdisho iyo shirkii madasha golaha wadatashiga qaran oo fashilmay. Tilaabo uu qorsheynayo Villa Soomaaliya oo fashilantay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacnaha u saaran yihiin madaxa xilli mucaaradka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay la safteen Axmed Madoobe kana degaan qorshaha Xasan Sheekh. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa tilaabada xigta uu sameyn doono Axmed Madoobe, maxaa ka runa safarkiisa Laascanood iyo Garowe oo kulamo la qaadan doono Firdhiye iyo sidoo kale hogaamiyaha dowladda maamulka Puntland Siciidani. Xogaya macluumaad arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa iyo madaxdii kale ee maamul goboleedyada oo dhankooda dib uga noqonaya caasimadda. Haddaba qorshihii doorashada qof iyo codkaheed oo laga diga halis weyn oo ku dhex duugan. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta wararkeena daawadayaal u diyaar garooba. Susoo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube saaxiibada nagu xirana qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino, dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyeyno alaaba halkan ku baahinaan ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guud ahaanba albaabada u laabay shirkii madasha golaha wadatashiga qaran ee shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka kooxaha hubeysan. Waxa ugu badanna waxay ahayd dantooda gaarka madaxda maamul goboleedyadii kuwa dowladda dhexe ay fiirsanayeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaga ugu dambeyntii ka baxay shirka madasha golaha wadatashiga qarankaas oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ila wareedyo xilkas ah ayaa warbaahinta dib oo sheegay inuu ugu laabtay Kismaayo kana dega caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi, islamarkaana uu guud ahaanba diiday wax walba oo waanwaana oo ay wadeen qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ay doonayeen in fariinta Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo. Garoonkan Cadde ayuu ka dhoofa isagoo wata ciidankii ugu badnaa oo ilaalo ah, wuxuuna ka degay magaalada ee caasimada u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Axmed Madoobe waxau shaaca ka qaaday intii ay Puntland iyo SSC maqanta inaysan xilligan laga wada hadli karin doorasho qof iyo cod ah, jidkaasna uu yahay mid muddo kororsi sharci darro ah oo xili loo sameynayay madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa dhankeeda inay 2027 isgaarsiiso, wuxuuna tilmaamay xalka kaliya oo dalkan uu leeyahay inuu yahay in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacdo. Waxa uu siiday oo ka diiday guud ahaanba doorashooyinkii dowlad goboleedyada ee loo madalsanaa in xilligan heshiis siyaasadeed lagu galo, isagoo oo qaray in Jubbaland ay ka dhacayso doorasho ay u madax bannaan tahay, maamulaan guddi doorasho, soona doortaan xildhibaanada madaxda xilligaasi. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa qeexay inta ay Deni iyo sidoo kale Firdhiyo ka maqan yihiin fadhiyadan inuusan qayb ka noqon doonin wax doorashooyin looga hadlayo. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa socota waawaanta u dhexaysa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Axmed Madoobe lagu qancinaya, guud ahaana waa ay guuldaraysteen. Axmed Madoobe oo ka degay magaalada Kismaayo ayaa sheegay inuusan shacabka Soomaaliyeed wax duminaya u qaadayn, sidaa daraaddeedna Jubbaland markastaba ay tahay maamulka keliya ee qeexa halka ay wax ku socdaan. Waxa uu tilmaamay in doorashooyin qof iyo cod aysan dalkan ka qabsoomi karin, muhiimna ay tahay xilligan in aan indhaha la iska tuurin, sidaa daraaddeedna wax walba ay yihiin wax xilligan laga shaqeeya sida ku habboon. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe go-aankan qaraar oo qaatay iyo tillaabooyinkan degdega ayaa ah mid horseed u noqonayso waddo cusub oo furay. Puntland ayaa horey banaanjoog u ahayd iyo maamulka Khaatumo aan la aqoonsan, mar kalena Jubbaland ayaa ku biirta, waxaana soo harta Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo aan keligood doorasho ay ku dhawaaqaan ama muddo kororsi ay sameeyaan xilligan aan wax badan soo kordhin karin. Dhammaanba musharaxiinta xilka madaxtinimo ee maamulada u tartamaya ayaa markaan wado qayladhaan baaxad leh iyo qorshayaasha looga hortagayo iskudayga Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa waayihii dambe wajahaya dhaleecayn aada u baahsan iyo iskuday walba oo xilligan dalka uu ku duminayo, waxaana la tilmaamay inuu qaadi doono wadadii horey Farmaajo u qaaday, muhiimna ay tahay inuu ka digtoonaado taas oo halis weyn u horseedi karto. Dhanka kale, madaxdii hore ee dowladii ee Soomaaliya xilalka kala duwan kasoo qabtay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ah, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa waxay wadajir usoo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan arrimo ku aadan shirka madasha golaha wadatashiga qaran oo ka degay in lagu dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo dalkan ka abuuri kara jahwareer siyaasadeed. Saddexdan siyaasi ayaa si weyn kaga soo horjeesta qorshaha Villa Soomaaliya, iyagoo madaxweynaha uga digay in uu ku dhawaaqo muddo kororsi, waxayna shaaciyeen in ay marnaba aqbali doonin. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu marar badan siyaasadeeyo doorasho qof iyo coda.
Balse ujeedadiisu ay tahay muddo kororsi oo xilligan uu hoosaasin wado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddeynaynaa inaan marnaba aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidnay madaxweynihii hore, waddo kasta oo sharci darro ee hor istaagi doonana damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hoosoosaasinayo shacabka isagoo adeegsanaya kelmad xaqa oo ah doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa, laakiin uu ku doonayo baadil iyo muddo kororsi, taas oo taatika uu ku soo hongoobay madaxweynihii ugu horreeyey ee xukunkan isagoo horey looga diidanaa, ayuu yidhi oo qayb ka ahaa siyaasiyiinta kasoo horjeeda dhankiisa. Dowladnimada waxaa asaas u ah oo ku dhaqan dastuurka iyo sharciga xilalka siyaasadeed, waxaana sal u ah sharciyad. Waxaa si adag u diidanahay muddo kordhinta uu madaxweynuhu ku qasbayo madaxda maamul goboleedyada muddo xileedkooda dhammaaday, taas oo ku kaga bedelanayo in muddo kordhin u sameeyaan xilliga xilligiisu uu dhammaado ee 15-ka May 2026. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bogaadiyey tillaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kuna diiday qorshaha muddo kororsiga. Waxay ugu baaqeen Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe in ay ka fiirsadaan tillaabada ay qaadayaan si aysan qayb uga noqon muddo kororsiga sharci darrada ah. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ay meel xasaasiya maraysa, islamarkaana war laga sugayo go-aanka golaha wadatashiga qaran oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay shirar uga socda magaalada Muqdisho, kaasoo anjadihiisa ugu weyn uu ahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Jubbalandna ay isaga baxda uu dib ugu noqday madaxweynahooda magaalada Kismaayo kana degay caasimadiisa. Si kastaba ha ahaatee, qayladhaanta mucaaradka, fariinta beesha caalamka loo diray iyo go-aanka Axmed Madoobe oo qaata ayaa xaaladda ku adkeynaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Damaacigii Villa Soomaaliya ee muddo kordhinta ayaana halkaasi ku hangoobay, sida ay dad badani tilmaamayaan. Xogaha ayaa intaasi ku daraya sidoo kale in xaaladdu ay tahay mid meerba marka ka dambeysa kasii dari karto. Sida muuqatana dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aankeeda waa muddo kordhin ay samaysato. Hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwii hore ee mucaaradku ah iyo haatan ayaa iskhilaafsan. Hadaladiisa ayaana laga dheehanaya inuu qaadayo tillaabo awood ah oo u muuqato inuu mucaaradka dagaal la geli karo. Balse hadalka ka soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayay sheegeen gacnaha dhiig lala geli doono haddii aan laga waantoobin waddo qaldan ee lagu socdo. Villa Soomaaliya ayayna kaga degeen marmarsiyaha muddo kororsiga sharci darrada ah, taas oo ay ku qeexeen inay tahay mid aan xilligan dhaqangal noqon doonin, muhiimna ay tahay in loo diyaar garoobo sidii dalkan la isugu wadi lahaa, tabashooyinka maamulada qaar ay la maqan yihiin loo xalin lahaa oo Puntland ugu horeyso iyo Jubbaland oo ku biirtay. Lama oga tillaabada ay qaadi doonaan madaxda maamulada kale. Lafta Garan ayaana dhowaan qabay tabasho baaxad leh, dib markuu ugu noqdo Baydhabo ayaa dhankiisa laga sugayaa go-aan, xaaladda ayaana noqon doonta mid kasii dari karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkiisii saddexaad dhexda kaga jira ayaa xilligan la circirayo mar kale jahwareer siyaasadeed oo baaxad leh, taas ayaana lagu eedeynaya inay tahay siyaasad xumo iyo maamul la-aan ee isagoo dowladdu ku hogaaminayo, muhiimna ay tahay inuu la yimaado qorshe cad iyo anjadayaal dalkan looga samata bixi karaa xaaladaha halista ah. Akhbaaraadka xilligan Bayaan TV saaxiibayaal waa naga intaa, dib intaa u kulmi doona baahinadeena dambe, nabadgelyo.